Dhibaatada waaya gacantaada see ilaadi kartaani?
Naya.
See waa wada hadalnee.
Naya.
Maya, no.
Adi ma hadloos mise waa laga hadlooyaa?
Cunugkay kama dul qaadanayo, kama dul qaadanayo.
Baxshay qaad.
Wax kasta.
Aniga?
Sabab maya.
Isaga ma aniga
Maya.
Mana.
Afka kaaga dhufanaya. Wax kasta aniga igu sameey, laakiin cunugayga ma dili kartid. Aniga wax kasta kuu sameey, dadka adaa ismaqashiina.
Amin ma meelahan ka dhow.
Dadka adaa ismaqashiina.
Amin ma meelahan ka
Adaa dadka ismaqashiinaya. Amaan, adaa ismaqashiin.
Wejigaa nala soo bax soo maha?
Lama soo bixin, raalli noqo. Aday fahmaynin, Najlo.
Gal qolkaaga, naaya, us gal qolkaaga, gal gal. Miirtaa dadka inay saacadan igu soo baxaan yaa. Naya.
Naayaa la ima dhahe, Amaalaa la dhahaa.
Naa magacaaga adoo qiimo kula leeyahay, hawsha naagta u dira ah.
Hawsha anaa qaban waaya. Hawsha in la qabta le ma la rabino.
Yaa kuu dirsaday?
Maxaa kaa galay?
Oo heer waxaa maraysaa ani ayaga dawa shaqaysa soo mahan, Amaaley, oo waxaa ani far kasoo daba hadashid adi.
Oo adiyaa tahe, adiyaa tahe, Najlaa.
Sax ma i baranin ani waxaa ahay waa
Iskay bar hadda, iskay bar. Maxaa tahe, maxaa tahe?
Naagta hawshaan u diray aa kuu sheegaysa ani waxaa ahay, aawa ayada?
Maxaa kaa galay? Dhakhtar aaday. Idhegeysaya, ayaanta farskaa ka dheeroonsa mas dhihi karnaa.
Naayaanta waa ii gaartee, jikada ma si nabada ma ugu baxaysaa?
Aad inaad ka baxida kuu wanaagsan, shaqada naaga haysatee ka bax jikada.
Qofka keliya oo inaa edbiyo ya oo wadadeeda saxda ah kusoo dhigo waa adiga.
Marti lunsanaa tahe, marti lunsanaa tahe, waqti omahay marti lunsana soco.
Waana kusoo dhicaysaa.
Aabahay soo wactamaa, wuxuu dhahay gabadha fasahaaday noqotay aawda.
Iyo shaqada shaqa ahayn haysaaye, laguma dirsanin hawshaan ay haysatide. Teeda kale aniga gacantaada maba ii dhadhamaysabo, naagay gacanteeda ii dhadhamaysaa jikada kusoo dirsaday shaqadaas, laakiin ayadaa ka jawaabaysa. Adoo waxa qaladaaba ku leedahay malama shubanimo le kusoo.
Ya ani maa maxay u tilmaamtay? Soo celi erigaa dhahday.
Dumaashidaya taa, laakiin faraska ayaa ka dheereynaysaa.
Dumaashida xaar yeelato, dumaashida may dumaashida beele, dumaashida dambe hay dhihin. Shaydaan aad tahay, ibliis aad tahay, weliba weyn aad tahay, musiibada guriga ku jirta adi waaye.
Ma guursataa tahay oo nin maraasate eh oo ma mehersate eh, islaamiya kugu dul guursadeen, ma fahanti? Jikadaas soo taagan, jikada lagaama baahno, laba naagaa kuloolamaya, adi ma lagaaga baahno, ka bax.
Ana mid makuu sheegaa, nimanka iskuma dhadhajiyo aana i rabin. Walaalkii kuma rabay, ka dhamaa walaashay. Soco, jidka laba ka dhig.
Walaalkaa rabitaanka ma baryaya, naagta quruxdaas iyo kartidaas iyo naagnimadaas ay ninka ku haysata lahaa ee jikadan kasoo dhamow.
Nooca loo bootay waa ka weynaa walaashay ya.
Asad, waxaan suurtagal ma aha. Ani aadaan u baqanayaa, weliba su-aalo qaldan, qof kasta su-aal u weydiinaya.
Keligaa maaha, aniga dhankayga su-aalaha waa igu socdaan. Wax allaalay waxaan sameynaa ma aqaan, meel aan wax ka bilaabana al'aanka ma garanayo.
Asad, horaa waxaa loo yidhi haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwo.
Hurdaa ku haysee, ma iska seexatid?
Ma seexan kari, 3 habeen ma seexan. Mideeda kale, sababtee naagta qolka keligaa kuugu haysata maxay tahay?
Haddi waa og tahay, wax walba ha iska indha tirin. Heshiiskii badbaadadaaday ka mid ahayd.
Oo ma soo hoyanaysid?
Ilaa ayada aan ogolaasho ka helo, laakiin arrintan iyadoo cidnaba ogaanin waxaa ballan ah inaan soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan.
Asad, aniga saan la haystaa ku noqday.
Keligaa ma aha, anigaba la haystoo kale ah. Hostage waxba ma dhaamin, dad la afduubtayoo Afduuban waxba ma dhaano, ma faham? Marka wax yar dulqaad muuji. Dhibaatada keligaa maaha, amba waa ku jiraa. Waxaan kaa doonayaa intaan nala fahmin ka hor, intay arrinteena noogu hirgelayso ka hor, inaada afka furan, wax dhaqdhaqaaq ah, xarakaad ah aan samayn.
Asad, naagtan naag khatara waaye. Waxaa laga yaabaa hooyada xataa inay la shaqeyso, ma laga yaabaa? Anigu waa shakiya, baby.
Kulley wax walba iyo wixii la shaqeeyo iyo waxa arrintan ka caawiyey iyo waxa ay martay, meel walbo ay tagtayba waan ku raad jiraa.
Baby, Aniga hadda waxaan go'aansaday inaan iska baxaba, waa baqay inaan goboladaas aado, baby, aan ku dhuunto, taleefon kale iska tuuro.
Haddaad aniga agteeda ka fogaatid, wax walbaa kugu dhici kara.
Asad, aniga agtaada hadda maxaan ka joogaa? Guriga ila joogtaa, daqiiqadna ilama fadhin kartid.
Laakiin waad nabad qabtaa, adiga ilmahaaga yar waa caafimaad qabtaan, taas maskaxdaada geli.
Ilmahayga yarka hadduusan ahaan lahayn, aan naagtan hal maraa isku miidaamin lahaa.
Calaa kulli xaal, waxay noqotaba arrintan anaa isku dayay inaan soo afjaro, okay?
Ani aada u baqaayo, weliba qalbiga dhan ay gadoomaya, xorriyad la'aanaan dareemaya.
Inta qaar u sheeg, wax walbana way hagaagaya, okay? Soo bax haddana, soo saar.
Hadday dhahdo soo baxna?
Waa arkaynaa, ma dhahayse, bal say wax noqdaan marka hore. Istaag.
Asad, nolosha ciriirigay noqoto wallaahi.
Wax walba way hagaagayaan insha Allah.
Oo lugaha isku ka kor saaran. Aniga iyo adiga soo balan maana wada galin. Mise wixii hore kuugu dhaca kugu yar? Su-aasha ku weydiiya iga jawaab.
Amaal, ma dhibaata ila daba taagnaanaysaa?
Hadal soo noqonaya ma rabiyaa ani, haa iyo mayaan ku dhehe. Su-aashaa ku weydiiyey bas iga jawaab. Hadal dambana ma dhex maraayo, guriga ku dhex jirnaa.
Maxaa, ma galaas baan ku jiraa? Ha iyo maya, macallin.
War hadalkaa ku weydiiyey iga jawaaba ku dhehe. Maxaa waay soo noqnoqodka? Hadalkaa ku weydiiyey iga jawaab. Ha iga kulifina kor u qayliyo. Cabdiqaadir guriga ku jiraa.
Hay, maxay tidhi? Aan kaaga jawaab, maxay tidhi?
Balanta saan may ahayd ku dhahay lugaha is kor saarto, istil guriga ii dhex fadhisid.
Amaal.
Amaal ma jirto.
Waxaa wax kaaga fiican baan kuu sheegaya. Wax walba wax baa ka fiican oo ka muhiimsan. Haddii muhiimadda iyo runta la isku sheeginna, wax bogsanaya ma leh. Boogta waa in la taabtaa. Waan ogahay inaad weli qalbiga ugu haysato, anigana sidoo kale qalbigii aad baad ugu weyn tahay.
Kusoo celi, maxay dhahday? War maxay dhahdaa ku dhahay? Kusoo celi, waxay dhahday. Annaga ha noola imaana hadal xumadaas sanikaariyahow. See ku keenta waryaa adoo hooyaday guursan, see ani weli iisii damci kartaa ama wax sii igula hadli kartaa?
Amaal, maxil walba ay gacan qaadaysaa? War hataa bil aadamnimada iguma xeerinaysa miya? Ka soo tag jacaylna dhex yaali jira, ka soo tag oo waalidnimadan hadda aan kuwa ka soo tag.
War jacaylka ka hadlaysa maxaa waay? Iskiilo car, hadalkaas mar dambe ha kaa soo baxo. Ani adi ma maba isnaqaaninbo.
Haye, nacaybkana Isman haye, bini-aadamnimada ugu ixtiraam. Soo hadda imaad ark Qof hadda arko ixtiraamaya soo ma jiro.
Si fiican.
Qof hadda markaad qof bini-aadan hadda aragtid oo weligaad arag, ma gacan qaad ba iskaga bilaabaysaa?
Ixtiraamka adaa beri hore ku ciyaaro walaa.
Hadda ismama naqaanee, maxaa marka igu gacan qaaday?
Guriga ka baxaan ku yidhi.
Guriga.
Ballanta ma ilowday?
Guriga ma ani ma naag guri lagu qabo oo bax la dhahaya oo la furay? Maxay tubaxay laga hadlaysa?
Maamada qabta ilmeheeda kula hadlaya waryaa, ani warkaa igu soo celcelinay. Maamada qabta ilmeheeda kula hadlaya, guriga ka bax, guriga kulama rabnaan ku dhahnay. Hooyadan gurigeeda annagaa mas-uulka ah.
Naatan kurkun baa laga jari karaa, wax kale lay kaalay maal waxaa ka baxa.
Waa boodo soo ma?
Adeerkaa baan ahay.
Waa boodo soo ma?
Dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Ani adeerkaya ahay dhihin.
Dee runtii horta waxaan kugu qiyaasatay quruxdaada habeenkii kadib. Habeenkii horta meeshu mugdi bay ahayd, qofkana saas dee loomaan arkeen. Haddana saasay tahay, dee iftiinka wejigaaga ka soo baxaya dee ayaa wuxuu sababay inay meeshii dhan wada iftiin noqoto. Aniga xitaa jawigaygii waa isbedelay oo waxaan qiyaasay runtii inaan bartay boqorad dee qurux badan, dee shakhsiyad wanaagsan. Dee waxaan ka garanayaa xitaa sida habeenkaan wada hadalnay, taleefonka marka kuu soo diro, sida ixtiraamka aad leedahay iyo mar walbood gabar dooranaysana dee waxa weeye waxaa laga fiiriyaa ixtiraamka, quruxda, jalaqsanaanta, dee intiiba Ilahay waa kuu dhamaystiray. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aan iswarsanay, dee dumarka waxa u qarsoon baa badan moogta.
Sax.
Ma jiraa dee wax xiriir aad leedahay, ahmiyadaada, qof niyadaada ku jiraa, qorshooyin kale aad damacsan tahay? Markaas marka gabadha baranaysa dee lalama soo ordo moogtahay, dee jacayl inuu iskaga kay dhaca dee horta already waaba igu dhacayo. Maalmahan waxaad moodaa in mar kasta oo aan taleefonkaaga arki waayeba si baan noqonaya, laakiin haddana waxaan isiri bal taas weydii.
Horta waa mid waad ku mahadsan tahay, saad ii ammaanto waa ku mahadsan tahay. Mideeda kale inaan kusoo dhaweeyo, yani inaan kusoo dhaweeyo waa waxaan isku leenahay, soo maaha? Wiil Soomaaliyeed aa taana, gabar Soomaaliyeed ah, macnaa hadda aniga kusoo dhaweynaya kusoo dhaweyn lahaa, ajaanibta baan kusoo dhaweyn lahaa. Marka horta soo dhawow, aniga wax xiriira ma lihi.
Really? See macquul u tahay, Amaal, aduu saa u qurux badan inaad xiriir lahayn?
Wallaahi aniga joos ahaantayda aanan horena ooma jeclayn, laakiin dhawaantan waxaan ku tala jiray inaan samaysto xiriir.
Amaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Haddii aad dooranayso qof noocee jeclaan inaad doorato? Yani haddaad jeclaan lahayd qof inaad nolosha la wadaagto, qof noocee buu noqon lahaa?
Qof horta waxaa aniga saddex shaqsi, saddex waxaan ku dooran lahaa. Saddexda wax waxaa waaye qofka inuu horta jeceyl badan ii haayo aniga, number one inuu zaaid ii jecel yahay, number two inuu qalbi wanaagsan yahay, yacni qalbigiisa wax walba uu qarsan lahaa ama inta wax iga qaran lahaa inuu wax walba qalbigiisa oo nadiif ii sheego, midda saddexaad inuu daacad ii ahaado.
Makula tahay siyaabahaas in laga heli kara aniga haddaan anigu isku soo leexiyo kubadda?
Wallaahi horta horaa waxaa loo yiri qof aad maalin ku baran weysid sanad ma ku baran kartid. Like intaan isla sheekeysanaynay habeenkii si kadisan ku kulanay, anna waxaa igu furnaa dhinac, yacni buuqa igu furnaa, si fiican maad u sheegay, laakiin koola intii kale ka wada sheekeysan jirnay. Maantaan kulanay, maanta haddaan ku qiimeeyay.
Runtii ayaamaha hore dee aad sidaas gabar qurux badan barato, wax walba way ku cajab gelin doonaan, laakiin waxaan rajeynayaa in wax kastoo dee halkaan ku dhex marcaawo inay noqon doonto wax walba bilowgiisa. Geed walba oo maanta miraha laga guranaya aad arkayso, maalin unbaa mir yar laga beeraa. Jacaylkuna waa sidaa, noloshuna waa sidaa. Qofaad baranaysaa waxa weeyaan ubax aad beerata ayuu ku noqon doonaa. Marar qaarna ubaxa caraftiisa lama wada helo. Runtii dee wax allaala waxaan kugu qiyaaso ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan intaa in ka badan iska sii baranno. Anigu dee intii aan kuu sheegay taleefon aan ka wada hadalnay in ii dheero iyo qarsoon ma jiraan. Qof khiyaano badanna ma ahide dee, laakiin un waxaan jeclaa un de in aan mar un nolosha la wadaaga de gabar Amaal oo kale qurux badan dabeecad
Horta wax walba waa calaf. Halka aan kaa qaato, sorry, wax walba waa calaf, wax walbana calafkaa ka weyn.
Aad iyo
Haddaa calaf isku leenahayna waa isheleenaa. Midna waad kaaga mahad celinayaa banaanka ii soo saartay, cashada sharafta badana ay siisay, meesha jawiga degana ay keentay. Wallaahi inaba caadi maaha, yacni jawi caadi ahayn aan galay, maskaxda ay degtay.
Mar qaar waxaan ogahay Inaad jeceshahay jawiga degan, kaasoo maalintii markaan ku arkay luuska aa aaday, waxaa is iri dee meel bilaa hawe hadday diisoo dhibsanaysaa. Marka anaa waxaan rajeynayaa in Aan isla soo hadli doono. Dee wax badanna waa iga dhex guuxaya, laakiin waxaan diidayaa dee inaan hal mar cuntada wada gurto. Marka insha Allah.
Waa diyaar.
Kale waxaan rajeynaya inaa isoo dhaweyn doonto.
Maya, kuma fogeynayo.
Waa dee wax badanna aan isla qaybsan doono insha
Maya, qof wanaagsan aad u eg tahay, yacni wiil wanaagsan aad iila muuqataa, kumana xumeynaayo. Ana dhankayga xumaata kaama soo gaarayso. Xilli kastoo aad diyaar soo noqoto, insha Allah diyaara ku ahay. Soo abo haddadan waa iskaga tali jira walaahi, arrimo kale, waxyaabo kale aan ku fikeraayay oo guurka dib iskaga dhigay, laakiin hadda waxaan iska jeclaystay waayahan dambe inaan iska guursado, amba ma doonayo xiriir.
Really?
Xiriir sii dheeraada ya.
Waxaad moodaa marar qaar in aniga waxaa igu jira qalbigayga waxaan ka tabanaya inaad marar qaar sheegto.
Dhiig badanaa. Naya. Naya. Maxaa u baxday?
Maxaa baxda? Maxay tahay?
Aawa cashada ii kari ku dhah.
Ballan baa lahaa, fiiri.
Balantaad maxaa iiga galaan? Cashii kariyaa ku dhahee.
Najla, ha isku dayin ina aniga ha isku day saa rabti inaad yeelatid.
Ya.
Saa rabti.
Soo xasuuso. Soo xasuuso ya. Cashada ii kari ku dhah Naya, waa ii dhibsanaa wagaa. Maxaa ka wataa? Hadalkaaga hoos u dhigiyaa.
Maxaa qaldan wax?
Amaal, ma karis? Ma karis? Hee, cashada igu haysataa? Maya, cashada aan ku qornaa anigana wataan dhakhtarka aaday.
Casho sooma sheegin uma dinana karinaayo.
Adiga kuu dirsaday.
Amaal hadday karsiya, ani haddaa kariso see maaha.
Adi haddaa karisaa macaan. Amaal cuntadeeda waa kula labooda, waaba qaraar kama helo. Naadib iiga bax.
Inta bax, orod bax.
Aniga ay taabanin yaa.
Gabadha.
Don't touch me. Na aniga fo. Oo anaga gacan iga qaaday.
Oo ada haddaa gacan ugu qadiya isku malaysay.
Aniga gacan iga qaadanaya.
Ani isoo fiiriya, gacan ayaa isku malaysay.
Amal kuuxa ka dheereynaysaa.
Ee, run waay, gabadha hadda biyaha karkaraya ku shubi gaartay. Najla, waad isbedeshay.
Adaa intaasaan kuu qabto ee biyaha sas kuu geliya.
Aniga Aniga ha ka badbadinahe.
Sagalna maxay ahayd?
Sagalla maxay ahayd? Ee waaya uga badbadinay hadde, waa ka badbadisay.
Waay uga badbadinay, maxay tahay? Maxaa waay gabadha say kugu soo gariiraysa? Maxaa qaldan?
Waa yaabanahay.
War oday
Naga fog, qofkaan qalalaya lagu soo taxaamay.
Maya, maxaa qaldan adi?
Ya saawa iska xarow.
Hee, maxaa dhacaya?
May xarow.
Maxaa dhacaya?
Waxba ma dhacay, maxaa dhici lahaa?
Najlo, guuxaaga ha ka dheeraynin.
Kugu yaraad soo maha.
Maxaa yaraaday?
Maxaa yaraaday?
Ila hadlani.
Maxaa yaraaday? Kuma afaqaanaan.
Soo maha, miya af taqaanid naagta si fiican?
Dhegeyso.
Makaa shaqaysan karaa?
Guriga qaabka u joogto.
Naanaga aamusna, adiga makaa shaqaysan karaa? Shaqa anigan yeelo naayaa dad ma lihide.
Yaa ku samaynaysa biyaha, yaa ku shubaysaa?
Maya, waxaan
Hooyo.
Hooyo xoog ma walihide, ma iskaga celisa hooyo.
Sama hooyada waxa guriga ku keentay. Bax jikada, jikada iga baxa ku dhahay.
Wagar qaad, kaale kaale qaad.
Jikada ka baxa ku dhahay.
Ani isaga laba laisku keen, laba naago laisla qabaana dhexdeena inaa ka baxda isku daynaya.
Baxnaya.
Kumaya araga xun leh oo nin maraasatada eh.
Asad, Asad, maxaa waay boo meesha iska fakarowsid adi?
Hee, maxaa?
Guriga maxaa waay waxa ka socdo?
Maxaa ka socda guriga?
Labada naag sa is yeeloyn, maxaa waay boo?
Naagee?
Taleefona iskaga jeedaa Asad, wax waa fahmi laana, maxaa jiro?
Caadi wax iigu sheeg, adiga laftirkaagaaba aaba fadhinin. Maxaa dhacay? Waxa isfahmi la iyo naagaha say is yeelayan maxay tahay iyo waxa aa fahmi la? Caadi wax iigu sheeg.
Asad, guriga maxaa ka dhex jira?
Guriga adigaba waa joogtaa,
Waa joogaa, laakiin waxaan ogeynaa ka socdaa Asad.
Maxay waxa?
Gabadha Najlaa waay qaabka isku bedeshay, maxaa waaye? Dhaqamaana aqoon jirin, wax aana ku aqoon jirin, ayada dhan si kale u dhaqmaysaa. Teeda kale, Najla waa ka didi jirtay, adigi baaba rabaayo ahayd, maxaa qaldan?
Dhegeyso Amaal, Najla waa aniga xaaskeyga, Sagalna waa xaaskeyga.
Maxaa dhahday?
Maxaa qaldan? Ma wax dhibaa jira? Maxaa aniga
Sagal in madaxa looga tumanaya dareemaya, Asad.
Wax madax looga tumanaya ma jiraan. Xaasaskeyga ayagaa raalli isku ah, anna raalli baan ku ah, ma garat? Marka aniga waxaa usoo shaqo tagteen xaasaskeyga qaabkan ula dhaqmaayay iyo inaad ogaataan. Marka dambena hawl kalaad soo wadaanay iyo sariirtaan idinla seexanaya saad wax maxaa qaldan?
Dhegeyso walaalkay, Sagalna waa ku dha, adna waa ku dhahaaya. Aniga ha i yaraysanin. Ani aqli Ilaah igu filan, Ilaah wuu isiiyey, 20 jir ahay.
Dhalaankii waxaa tahay waalidkii dhalmada baray miya?
Asad.
Anoo walaalkaa kaa weyn ah baad i leedahay ha yaraysan iyo anaa wax kaa og wax.
Yacni qofaan wax fahmi karna iga dhigaysin, adinka dhan waa idafiraysin, dafiraad inta ka badan bas waaye.
Fiiri, anigu xaasaskeyga
Okay, aniga waa qaldanay, hooy ma qaldan tahay marka?
Dhegeyso, dhegeyso. Awal inay isdagaalsanaayeen soomaada ogeyn. Anaa u sheekeeyey, waa u muxubeeyey, waa isjeclaysiiyey. Waa u nasteexeeyey.
Adaa xataa ku muxubeeyey. Adiga wax maada muxubeyn, ayakaa ku muxubeeyeen. Weliba Najla wax muxubeysay.
Amaal.
Walaal, waddada saxdaan iskugu imaano.
Kaan adiga ma maxkamad baad idiin saarana?
Walaal, waddada saxdaan iskugu imaano. Guriga waxa ka socda inaa ogaadaa rabaane. Maxaa ka socda guriga?
Wax aad ogaanaysidna ma jiraan. Balaayaad raadinaysaa iyo naxli kowdhi. Gabdhahaas ayagaa isku faraxsan, ayagaa kaftamaya, ayaga dhexdooda idinma deeqdo.
Isku Jaariyada camal oo la dhaqmaysaa magaceedii.
Ayadaa raalli ku ah, anna raalli baan ku ahay. Maxaa jira? Hadday halkaa ka tasho, sanka inta bir ka geliso jiido, maxaa kaa galay? Anaa xaasaskayga raalli iskaga ah. Gabdhahan faraha ka qaad. Mar dhow waxaan rabnaaba inaan hal qol wada degnaba saddexdeena, oo labadan qoloo la kala seexanaya aan ka gurno. Maxaa idinka galay? Aniga waxaasoo kale ha ila imaan. Qof walba aniga ha xaasaskii. Marka dambena ma waxaad soo wadaan saa idin iskula seexanaysaan nayaa waxaa aniga mar dambe ha ila imaan.
Meelaha adi laftarkaadaa fadhininba.
May, maxaa See isku tusaa?
Amal tusaysa soo maa? Amal istusaysa soo maa? Amal istusaysa.
Fiiri.
Amal maxay kaa celin kartaa?
Najlo, day, ani bili aadana ahay horta. Day, hadda qori ma wadatid ma?
Aan taabanin.
Ani maa igu dhufanay?
Ani ma gacanta haddii soo qaadi kartaa adi?
Najlo, waa kasoo daraysaa, waa baahanaya, baktiga looma cuno. Ani ilmahayga yarkaa seef garaynaya, saa rabtay igama yeeli kartid. Adaa istusay Amaan, adaa ka baxay ballanteena. May, maxay igu soo gariiraysaa?
Naaya, dhegeyso, si fiican ii dhegeysayaa. Indhaha fa kala sii. Isbitaal aadi. Inta horta maxaa isku kala wadaa? Naag adag oo waxaana u dir ka soo baxda noqon ku dhihin miyaani?
Haye, reerahan usoo dhaqi lahaa dharka miya?
Haddaa kuu diro waa usoo dhaqaysaa.
Fiiri, hadda hub maa wadataa?
Ana saa ay leedahay miya?
Maya, naga daa hadda buuqa. Aniga waxaa rabtid waa kuu sameey, ninkayga waan kuu daayay, wax kasta waa sameey.
Ninkeygu waa kuu daaya. Naagtu jilicsanaa ninkeeda bisay ka fikirtaa. Inaa naftaada u naxnin maahane, taada u nax, taada u soconaaye.
May, taade.
Dhegeyso, qandaraaska waa ka baxay.
Ka baxa daar.
Waa ka baxay qandaraaska.
Haye, hal meelaan dhimana ka badan maan dhimana. Iga dhaaf dhibaatada. Waaya, gacantaada see ilaadi kartaa ani?
Naya.
See waa wada hadalnee.
Naya.
Maya, no.
Adi ma hadloos mise waa laga hadlooyaa?
Cunugkay kama dul qaadanayo, kama dul qaadanayo.
Aniga baxshay qaad.
Wax kasta.
Aniga?
Sabab maya.
Isaga ma aniga
Maya.
Mana baxshay.
Afka kaaga dhufanaya. Wax kasta aniga igu sameey, laakiin cunugayga ma dili kartid. Aniga wax kasta kuu sameey, dadka adaa ismaqashiina.
Amin ma meelahan ka dhow.
Dadka adaa ismaqashiinaya.
Amin ma meelahan ka
Adaa dadka ismaqashiinaya. Amaan, adaa ismaqashiin.
Wejigaa nala soo bax soo maha?
Lama soo bixin, raalli noqo. Aday fahmaynin, Najlo.
Gal qolkaaga naaya, us gal qolkaaga, gal gal. Miirtaa dadka inay saacadan igu soo baxaan. Yaa ma anay gacan ii qaada naagta? Waa ana meelaha isdhigay. Hadda habeen waay, dadka iyo dadka waxaa ka cabsana nafta way inoo tahay. Uurka cunuga